Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa soo saaray jadwalka doorashada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kaasi oo lagu caddaynayo goorta lasoo gabagabaynayo doorashada xubnaha aqalka sare ee haatan ka socota dalka iyo goorta ay bilaabanayso tan golaha shacabka. Guddiga ayaa sharaxaad ka bixiyey xilliga ay bilaabanayso iyo guud ahaan xilliga lasoo gabagabaynayo doorashada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad, waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida kala joogta iyo dhammaan daneeyayaasha doorashada Soomaaliya. Iyadoo ay tahay waajibaadka saaran guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, waxa aanu halkan ku shaacinaynaa jadwalka doorashada golaha shacabka ee 2020, 2021. Jadwalka: 1, 5ta ilaa 18ka Sebtembar 2021 waa dhammaystirka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 2, 10ka ilaa 25ka oo garab soconaya taariikhda hore ee 5ta ilaa 18ka waa wacyigelinta iyo diyaargarowga doorashada golaha shacabka oo u kala baxaya saddex qaybood: diyaarinta goobaha doorashooyinka, dhammaystirka agabka doorashada, wacyigelinta guud ee doorashada dalka. 3, 25ka Sebtembar ee 2021 waa diyaarinta iyo diiwaangelinta guddiyada xulista ergooyinka iyo murashaxiinta doorashada golaha shacabka oo u kala baxaysa saddex qodob: soo gudbinta iyo xulista ergooyinka, diiwaangelinta ergooyinka codbixinaya, diiwaangelinta murashaxiinta golaha shacabka. Qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa qodobka afraad. 1da Oktoobar, insha Allahu tacaala, 2021 waa qabashada kursiga u horeeya ee golaha shacabka, waana maalinta ay bilaabanayso doorashada baarlamaanka haddii Ilaahay idhaahdo. Waa 1da Oktoobar ilaa 20ka Noofembar, muddo 50 maalmood ah ayaa insha Allahu tacaala lagu diyaarin doonaa amba lagu qaban doonaa doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Maalinta 25ka waa qodobkii shanaade, waa bixinta shahaadada xubnaha xildhibaanada soo baxay haddii Ilaahay yidhaahdo. 5ta maalmood ee u dhexaysa 20ka Noofembar ilaa 25ka Noofembarna waa inta ay ku soo xaroonayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ay ku imanayaan magaalo madaxda Muqdisho haddii Ilaahay yidhaahdo. 25ka Noofembar wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay yidhaahdo, xubnaha baarlamanku markay qaataan shahaadooyinkooda, maalin ka mida maalmaha soo socda ee ku xiga ayay fadhiisan doonaan.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.